Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fajr wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay idiin tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alxamdulilah aladii amaatana thuma axyaana thuma ilayhi nushuur. Waa cusubaa noo soo bariyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa la nabad qabaa, alxamdulilah. Maanta ma gaartay, biri ma gaari doontaa in lagu xisaabtamo waa alxamdulilah. Qof walba oo xanuun haya, xanuunka Allah ka caafiyo. Intii dhimatay Ilahay u naxariisto, intay noolna nololay rabtaa. Ilahay wadankeena nabad ha nooga dhigo, barwaaqa Allah nooga dhigo. Maasha Allah, dhul waa qabnaa, laakiin dadkii waa dad wada xanuunsan, maskaxiyan iyo caqliyan oo wada xanuunsan ay noqdeen. Dad aakhira ka fikiraya ma ahaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adduunyadan laba beri waa qofka ugu cumriga weyn waa 100 ama 120 sano. Aakhirana haddaa la taga soo noqosho ma lahan. Alxamdulilah, dadka oo waxaas aan ka fikirayninaa nahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay dagaaladan iyo dhiigaan daadanaya Ilaahay hanaga soo gaaro. Ilaahay quluubteena cabsidiisa iyo raqadiisa iyo maxaa la dhahaa, maqaafatallah, Ilaahay quluubta Soomaalida Allaha geliyo, allahuma aamiin. Maasha Allah, dhulna deeqa waa qabnaa, laakiin dadkii Ilaahay aa isku diray iyo mandaro. Maasha Allah, tabaarakallah. Dadka muslimiinta 100% lagu tirinayana waa nahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Xaaladeena way adag tahay. 32 sano cunugii la dhalay waa duquubay. Maasha Allah, tabaarakallah, oo weli la kala quusan layahay. Ilaah quluubteena isku dhaq, allahuma aamiin. Maanta waxaa rabaa inaan nooga hadlo muxaadara ku saabsan iimaanka iyo qofka markuu Ilaahay tawakalo. Maasha Allah, tabaarakallah. Saaxiibatay oo min Masar ay la soo wadaagtay videogan waa noo soo turjubaanaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Salaata cala rasuulillah. Wuxuu ku saabsan yahay nin sheekh oo imaam masjid ah, magaalo magaalooyinka Masar ka mid ah ayuu wuxuu ka yahay, uu ka yahay imaam uu ka ahay. Maasha Allah, tabaarakallah, uu ka noqon doonaa. Sacuudigan uu joogi jiray, wuxuu u saafiray intuu wax ka bartay, xoogaa oo shaqaystay, wadaadna wuu ahaa, sheekh camal. Maasha Allah, tabaarakallah. Ayaantan aada u xanuunsanaay, hirgab oo cajiib ah, hirgab cajiib oo korona ka daran. Ilaahay miidi ku rido, allahuma aamiin. Inta uu ka dhacayna Ilaahay ha mootiyo. Maasha Allah, sheekhii wuxuu leeyahay Masraa u noqday, nin inuu guursado raba aa ahaay, xoogaa yaroo mablaqaa haysta ama xoogaa yaroo lacag ah. Maasha Allah, inkastoo arooska Masar laysa saacido, Soomaalida keligeed sida ay tahay camal aan ahayn iyo sida Sacuudiga oo ninka keligiis wax lagama rabo, waa laysa saacidaa ninka iyo naagta xagga. Maasha Allah, wuxuu leeyahay sha'a iyo wixii iyo howlihii iyo arooska diyaarsada, naagaan guursada, Ilaahay calaf igu daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa xagga aaday oo arooskii dhacay oo naagtii aan la aqalgalay, waxaa dhacday oo dhahay inaan Sacuudiga usoo noqdaan ku fikiray. Masaajid oo xaafadda ku yaala oo xoogaa laakiin gurigeyga ka dheer oo cabaar u jiro aan waxaan ka noqday imaam. Dadkii magaalada ay jeclaadeen. Maasha Allah, tabaarakallah. Duruufteenana waxay noqotay dad oo hadda is aroosay oo duruuftooda adag tahay. Sha'ada ama guriga waxaana laga rabaa, hoo dhahay, 80, biyaha iyo korontadana 30, yacni 210 geni waaye lacagta masaariifta oo raashin ku jirin oo takaaliifayaasha kaleeto oo mashwaar iyo wixii powerful iyo waxaas aan ku jirin. Masaajidka aan shaqada ka bilaabay waxaa laiga siiyaa 20 geni. 20-ka geni masaajidka laiga siiya cabaar uu ii jiraa, huu leeyahay. Masaajidka sharikada kasoo horjeeda, sharikadaasaa xoogaa shaqa laiga siiyey, meela wax lagu sameeyo, 190 ay siisaa. Mablaqana soo galaba waa intaas. Masaariifta deen iyo shaxaad iyo calaabaab Allaha u raadsanaa, huu dhahay sheeqa. Xaaladda way iska adag tahay. Islaantii waa ii uurtay, alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Maalin maalin ka dambeysa waxaa usoo socdaa, huu dhahay, Sacuudiga. Aniga niyadeeda ma fadhiso, nin deemeysana ahay. Sha-adii ama shugadii waxaan ku dhiiboynaa taqsiid, bil walba 80 geliyaana laga qaadaa. Subxaan Allah, wuxuu leeyahay xaaladda way iska adag tahay, laakiin alxamdulilah, Ilaha iska iimaansanaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Salaata cala rasuulillah. Waqti oo waxaa soo galay ciid oo waxaa soo gashay oo dhahay cunuga taqriiban sana iyo xoogaha uu ii jiraa. Habeen walba iyo maalin walba waxaan ku fikiraa Sacuudigana uu soo noqdo oo haddana mar labaad aan xoogaa yar shaqaysto, wax isu geegeeyo oo deymanka iska bixiyo. Deen fara badanaa igu jirto, uu leeyahay. Ilaahay wuxu uu kuu qoray kuu samaysmaayo. Ilaahay ma ii araadin, uu leeyahay, ama ma ii qoran inaan Sacuudiga usoo noqdo, laakiin aniyadeeda xagga waa joogaa, mogii ma fadhiyay. Islaantana ma rabta inaan soo baxo, dadkii magaaladana way jeclaadeen, ma ogolo inaan soo baxo. Mar walba "Yaa sheekh, yaa cama sheekh, hanaga teginaa," laydhaha, hoo dhahay. Ninkana nin ka muxaadareynayo videogiis markaa aragtid nin da'yar uu egyahay. Qisadana waxay dhacday 94-kii ama 94-tii waaye ee igu dhacday, uu leeyahay, uu ka sheekeynayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilkiis markaas hadda uu qisada ka sheekeynayo, wiilkiisa waa roon yahay. Qisada marka uu ka sheekeynayo duruufta haysata waay. Hadda markaan oo qisada uu ka sheekeynayo waa nin lacag leh.
Maasha Allah tabaaraka Allah, dariiqada uu ka heli doono lacagta oo ugu sahlan oo Ilaahay ugu faraj ugu furi doono. Maasha Allah tabaaraka Allah, ninkii Ilaahay tawakalo Ilaahay ma qadinaayo, dhawa iyo dheera Ilaahay farajka wuu iska furaaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ninkii wuxuu yiri, wuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay ibni Maxamuud markaas wuxuu jiray 1 sano iyo xoogaa uu ka hadlaya, yacni wiilkiisa waa wiil weyn, video hadda uu ka hadlaya ninka. Maasha Allah tabaaraka Allah, qisada marra way taabatay aniga. Waa nin maasha Allah aada u iimaan badan oo u ekaay. Wuxuu dhahay duruuftii way nagu adkeed, xaaladii way cusleed, raashinkii wixii aan cuni lahayn waxay noqotay calaa baaballaah. Lacagta ani aan soo geliyay reerka waa intaas. Cunuga habeen habeen hadduu qandhado isbitaalka la geeyo, roshitada ama warqadda fatuurada lacagta oo daawada lagu soo qoro ma haysano wax aan ku keenno oon kusoo gadno. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu leeyahay markay xaaladda ayna meeshaas marayso, islaantii calaa cali iga badisay, yaa cami sheekh, ani inaan baxo waa ehelkeyga soo aado oon soo salaamo, ciidiyaa lagu jiraa, ciid alkabiir jat, cashaan sida anaga ciid alxajka u dhahno, ciid alweyney, ciid weyneyda aa u dhahno. Waxay igu haysaa ciid alkabiir jat, afurkii aan ku afurnaynay subermarketaan lagu leh, wejigaana loo bedelaa xaafadda, afurkii aan soonka kusoo afurnay, carafana waa la maroyaa hou dhahay. Duruuftii waxay isku noqotay jiq, lacagta 210kaas mogi wax kale mana soo galo, waxa la cuno calaa baabalaha Ilaahayaa noo sahlo, aan iskaga noolyahay, kabaha waa nugu go-an yihiin, dharka waa nugu kor go'san yahay, alxamdulillah, iska duruufaysan yahay dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedi wuxuu leeyahay ninkii xaaladda iyadoo sidaas iskaga adkeed, aan nin oo meesha laga yaqaano la ixtiraamo wadaadaan ahay, sharikadda aan ka shaqeynaya, masaajidka aniga aan imaamka ka ahay oo kasoo horjeedo sharikadaasaan ka shaqeeya, sharikadaas dad badanaa deyman aga soo qaqaaday. Markay naagta calaacalka iga badis, waxaa niyadda iga gashay sulfa mustadiima wax la dhaho ama deyn oo kiskis bilowba kis lagaa goosto ama kasoo qaadataa sharikadii. Sharikadii aan aaday masaajid kale maalintaas Axad waayuu dhahaa. Gurigeyga waxaa kasoo horjeeda masaajid kale oo balakoonka gurigeyga laga arko. Masaajidkaas Axad walba waxaan ka jeediyaa muxaadaro. Maasha Allah, ninkiiaan u tagay oo sulfada aan ka rabo, hadda ka horna dad kale aan aga soo qaaday. Sulfa waxaa laga wadaa deyn, deynta aan aga soo qaadi jira. Haddana waa isgeysiyey, waxaas dhahay bal ninkan deyn kasoo qaaday, berina meeshaa ka bixinaya ma ogi, laakiin calalahan dhahoyaa naagtaan leecideeda ha aadaa soo fiiriso ciidan. Naagtii mar walba waxay dhahaysaa ilwalad maa cindu galaabiya, aniga maa cindii galaabiyadaasay ku haysaa. Galaabiya waxay dhahaan toobka, aniga meeshaan inta Sacuudiga toobka laga dhaho, toob ma haysad, aniga ma haysto, toobaan gashta ama cambuuraan gashta, cunugii dhar loogu bedela ma haysto, xoogaagoo noo keen aan cidda aadnay leedahay. Iyadana cunugii hal sana iyo xoogaaga ku socdaa. Aniga saasaan geesi iskaga dhigayaa. Ninkii sharikadda u tagay uu leeyahay waxaan weydiistay sulfa mustadiima wax la dhaho ama dayn oo xoogaa xoogaa layskaga bixiya, bil walba kis 30 ama 20 oo iga goosto ama 50 oo iga goosto, inkasteeba lacagta eeba aniga nagu eg tahay uu leeyahay. Subxaan Allah, wuxuu dhahay ninkii wuu isoo siiyey, nin aad ii ixtiraamayo oo ahay, maasha Allah tabaarakallah, oo dadka iga dambeeya oo ahaa, maasha Allah, cashaan masaajidkanaan imaamka ahay, dadkan dujiyaa, dadka way iska ka ixtiraamaan, dadka way jecel yihiin. Qofka bini aadanka wuxuu leeyahay markii rabbigiisa uu jeclaado ummadiisaa jeclaata, Ilaahayaa samada kasoo amray, dadkiyaa iska kay jecel, laakiin aniga duruufteeda waa iska qarsanooyaa. Subxaan Allah, wuxuu dhahay nin maxbuubaa meeshii ka noqday. Waa baxay ninkii markuu lacagtii isoo siiyey oo dhahay waa kana ya cami sheeg lacagtii qaado, oo jaranjarada kasoo degay. Nin kaloo rabo inuu xagga iyo sharikada jaranjarada rabo inuu soo koro, ninka soo socdo waa nin aan silad qaraabo aan nahay ama raximaa naga dhexeeyo, ehelaan nahay, naagaana sariir u saaran oo ka xanuunsan, shan caruur ahna wuu leeyahay ninka uu leeyahay oo meesha uu ku arkaayo. Ninka wuxuu dhahay yaa cami sheekh, adaan kuu socday, see tahay, ma fiican tahay? Aniga duruufa i hayso, sharikadan ninka oo mudiirka aday dadkan kaa dambeeyaan kida naasa lacag aga soo qaadaya maqle ee kaale, ninkaana rabaa inaa ila tagtid. Aniga wuxuu dhahay qalbigaa qaldhacay, dhahay waa yaabay aniga yaaba aabahay u yaabanay, aabihiis maa la iigu soo daray sheekadii ahayd camal. Wuxuu dhahay ninkii baynal xiiraa noqday. Ninkii wuxuu dhahay uma noqon karo, aniga deyntaa hadda kasoo qaaday, deynaa kasii horeysa dad islaameeda aga soo qaaday, ninkan wuxuu dhahoyaa hadda deynii kasoo qaad. Aniga waa yaabay, Ilaaha iska tawakale. Wejigii ninkii mar kale ma siin kari oo saddexaad ma noqon kari, haddana ma dhihi kari qof saddexaadan ku wadaa deyn sii, haddaa ka horna deynaan kasoo qaaday. Ninkii waxaan dhahay hoo qaado, waa kanaa izaay se aga soo qaaday, maxaa la dhahaa, suu kuugu soo siiyey, maxaa la dhahaa, kayfa asuddaha ama sida u dhiidhiibi doonaa.
Huwali addaaga iska dhahay oo dhahay huwali addaaka. Ani waxaan ka wadaa Ilaaha ku siiye iska qaado. Yacni baynal xiiraa noqday, yacni waa qof isku wareeray camalaa noqday uu leeyahay. Ninkii lacagtii oo qaata asoo faraxsan oo ii duceynayo oo ducadii tamtaminayo uu lacagtii qaata waa baxay. Aniga meeshian waxaan kasoo koray uu leeyahay tugtug wax la dhaho ama bajaaj waxaa Soomaali lagu dhaho, mootada saddex lugoleedan kasoo koray, gurigeygaan soo aada. Waa 94-tii, 94-kii. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Wuxuu leeyahay gurigaan soo aado. Guriga markaan soo aaday, albaabka doorataaniyaan deganayo dhaha ama doorka labaad. Albaabka awalka horeeta sunnada nabiga camal kub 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 aan siin jiray, kub kub ma siinin, jaranjaradaan u garaacay oo dhahay, jaraskaan u garaacay oo dhahay. Islaanta miina ay dhahday, ana sheeqaan dhahay. Albaabkii waa iga furtay. Markay iga furtay waa way salaantay, "Salaamu calaykum sheekha, see tahay, ma fiican tahay?" Naag fiican oo baara ii aheed oo dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga waxaan dhahay, "Kayfa fiikum?" Eedah eedah, "Kayfa fiikum?" Dah rasuulka calayhi afdal asalaatu wassalaam markuu Caayisha asoo xanaaqsan oo u imaado wuxuu dhihi jiray "Kayfa fiikum?" Way fahmi jirtay. Aniga maanta sidii sunnadii rasuulka dabaqaya, marra waa xanaaqsanaa, yaa kaa soo xanaajiyey, maxaa kugu dhacay? Marba dhinacayga martaa, wax igu dhacay malahan, ma la ii kicin karo, waa seexanaya. See ku seexanaya? Casir waa laga baxay, maqribka muxaadaraa lagaa rabaa, see ku seexanaysaa maanta? Maasha Allah, saaxada waa la buuxaa, shaqo kuma lihi dha, waa seexanaa, jiif ima haysoo dhahay. Lacagtii farahan ka bixiyay, iyadana waxay ii qalqaalinaysaa islaanta inay meel i saarto oo lacagtii iga qalqaalsata ay baxdo, anigana aan muxaadaradayda aada. Anigana shilin fara kuma hay, lacagtii ninkii silad qaraabadeena yaan siiyey. Waa baxay, ma baleera hadli karaa, iska soo jaray oo dhaa, waa seexanaa. Ayaga maanta ha adimaan, salaada aqinka markay waxyar ka dhiman tahay iga kici oo aqinka dhimanya. Waa sariirtan koray, waa seexda, waa sii jeesta. Naagti wuxuu dhahay qol kale gashaa, way baxdaa, way gashaa, way baxdaa, way sii socotaa, way soo socotaa. Iyada waxay iisoo soconay usoo soconay inay i weydiiso lacagta rabtaa. Anna maxaan ka gambaraya lacagna inaa lay weydiiyey, lianna tala fara kuma haayo iyo majaal kale iyo meel kale weji kale ii furan malahan ay leedahay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii sidii anoo isku dhabarinayo haddana way ii imaatay 10 daqiiqo oo aadaankii maqribka dhimaya. Yaa sheekh, ka kac, maxaa iiga kicisa? Mala adimin? Maya, mala adimin. Ma hurdooyo dha, intaas dhan waa isdhabarinooya. Maya, mala adimin, 10 daqiiqa ka dhiman. Maku dhihin mani aayilad lak, ha iga kicinin aniga, yaa iga kici ku dhahay. 10 daqaa'iqa aadaanka ka dhiman, see u jiifee? Saaxada dhan nisaa munaqibaada buuxan ama barxada waxaa buuxan naago oo mutaxajibaad eh oo maanta muxaadarada lagaa sugoyaa, sheekhow kac. Hadalka marka iga badisay waxay ii raacisay, "Bilaahi caleyka, cashaan Allah goom," ay dhahday, "istaag, cashaan Ilaahay dartiis u istaag," ay igu tira. Markay Ilaahay dartiis ay ii cuskatay, waan soo istaagay, waan soo weyse qaatay, waan isdiyaariyey inaan dego. Markaan aan degi rabay waxay ii dhahday, maanta waxaa ka hadashaa khali lmuxaadara alyowm can zuhd, zuhdiga ka hadal. Maasha Allah, iyo asxaabihii keen, yacni zuhdiga ka hadalay ee dhahday. Maasha Allah tabaaraka Allah, inama alxayaat addunya lacban walahwun watafaaqur. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaasaan ka bilaabay, hayaan dhahay, yani zuhdigaa ka hadlaaya. Meeshaasaan ka bilaabay. Cumar bin Khataab waa jeesanaa oo dhahay, hoosaa u fiirina. Meesha waxaan ka fiirinaa oo dhahay, islaanta balakoonkay soo fariisataa, meeshay iga fiirisaa. Maa kaana lifatxi lbilaad daasaan ku hayaa oo dhahay. Zuhdigaan soo qaatay in maxaa la dhahaa adduunyada inaadan maalka iyo maxaa la dhahaa tafaaqurka aan niyadaada ka jeclaanin, yacni oo adduunya aan israacinin. Muxaadara taasa aan rabaa inaan sharxo dhahay. Cumar bin Khataab soo qaata. Markaan kulli shay ku soo celiyo, saasaan u fiirinayaa. Dadkii muxaadarada way macaansadeen. Iyo markaan hadlayo koor aan codka u qaadaa, meesha aan qooraansanahay islaanta waa isku ognahay, meelay soo fariisata waaye. Shugada balakoonkeeda meeshay isku aadinay, ani meesha inaan ka fiirinayo iidina way ogtahay, anna waa ogahay. Meeshay soo fadhisaa hoosaan ka fiirina, waa aga jeedaa. Markaa saas u foorarsado oon daymada galo dhahay, dadkii gadaalay wada jeesanayeen. Dadkii waxay i maleeyaan inaan jalbaysanahay oo muxaadarada yacni si fiican aan usoo jeediyey. Anigana qalbiga ham ay ahaayo dhahay, Ilaahayo faraj le, Ilaahay makuu furaa. Muxaadaradii markay kala nus marayso waaba iska istaagay. Khalaas, maxaa kugu dhacday? Maxaa kugu dhacay? Leesh ayam yaa sheekha layidhaho dhahay, maxaa u istaagtay sheekho? Khalaas, khallastaan dhahay, maanta marra waa tafshaansanahay, waa zaclaansanahay, waa iska fadhiisanaa.
Meel oo nin sheekho lixya beeda qabo ama gar cadaana qabo oo dadka aan sida Masarka camal aan u labisnayn oo sida Qaliijiga camal u labisan, yani cimaamo saas ugu dadan, oo dharkiisa iyo labiskiisa iyo barfuunkiisa aad dareemaysa inuu dad wadan kale ka imaada yahay aad dareemaysa, meesha fadhiyo dhahay. Ninkii aan soo fadhiistay, soo ag fadhiistay, wuu isalaamay. "Salaamu calaykum yaa sheekh," oo dhahay. "Maasha Allah, maanta muxaadarada aaday u fiicneyd, kis yar lay soo jeediyey, walaaca muxaadaradii la dhamaystiri waaye, zuhdigan ka hadlayo," dhahay, "iyo duruufta jirto iyo qalbigayga ma deganeyn. Dadkii kistiyaaba subxaana Allah cajibisay," oo dhahay. "Maanta muxaadaro fiicanaa soo jeedisay, hooyadayaa ku rabto ee kaalay," oo dhahay. Markaasaa saas u fiiriyey, waa fahmay oo dhahay min ahli alkhaliij inuu yahay. Waxaan dhahay uu yiri, aniga naaga mala hadlo. See naaga mala hadlo u dhahaysa? Aniga fiiriyaa la dhahay, cumrigeyga intuu la egyahay fiir. Ninka waxaa ku qiyaasay oo dhahay 65 sano ilaa 70 sano, nin waayeel u ahaa, yani nin weyn u ahay. Ninka sheekha oo sheekada ka sheekeynayana nin dhalinyaro oo 30, 32 ilaa 35 meelahaas camal waay. Ninka wuxuu dhahay, aniga i fiiri oo dhahay, intaa la eka hooyadayaa ka hadlooya aa ku rabta baabuurka saarna, soo bax, soo istaag. Sheekhi wuu istaajiyey, waa israacnay, baabuurkan tagnay oo dhahay. Waxaan u tagay oo dhahay baabuur oo walaa fil axlaam eh naag saaran, laakiin naagta markay hadlaysa munaqibad waaye, waa dareemaysaa codkeeda inay waayeel tahay, hadalkeeda uu go-go-ayo. Markaasay isalaantay, "Salaamu calaykum yaa sheekh, see tahay, ma fiican tahay maanta?" Wuxuu dhahay, waxay i tiri uu yiri, maasha Allah, muxaadarada waa na cajibisay, soodka qaada ee maasha Allah, tajwiidka aada ugu fiican yahay, sharaxa maasha Allah, faanisa ii gashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta masaajidka adiga maa imaamka eh? May, maka ihi imaam, dadkii dad kala imaamka eh, laakiin ani maalinta Axadda leen leeyahay masjidkan waay. Markaas waxay dhahda, aniga lacagtan dad kaleeta u dhiibil jirnay, laakiin sanadkan adaa nasiib ku yeelata, adaa rabnaa inaa noo wasacdid, maanta dhanaan ku fiirinaynin. Waxay ii dhiibta oo dhahay bashqad aada u weyn oo lacag aadan ku riyooneynin siniin, haddaa ani shaqeeya xataa ma heli lahayn ay ii dhiibtay. Waxay dhahda, bashqadan weyn waxa ku jiro waxaa iskale lilfuqaraa wa lilmasaakiin, haye, ammaanay kugu tahay, sadaqee. Ama ay is idhahdo yiri, ama haadihi darf, ama bashqadan, aywa amadana i anfacayso dhahay, ama haadihi adarf, waxay dhahdeen icaanatak liddiin, icaanatak liddiin walimuxaadaraadka, shaqadii aa ka haysay diinta dhexdeeda iyo muxaadarooyinka aa soo jeedinaysay aa u qaadanaysaa. Wacow ceeg torfod ee i dhahday uu yiri, mani raafid, mani raafid aan dhahay uu yiri, mani raafat aslan wamaa tis'alniish leesh mani raafid, wana ha i weydiinin maxaan u yani maxaan u diidi waayna, hana isii weydiinin. Oo waa isla kaftanoo dhaha, aniga duqdii hadalaa isdhadhaafsanay, wiilkeedii iyo niman kaloo la socdeen aadaa loo wada qoslay. Aniga niyaddeeda Ilaaha ogaayo dhahay. Wuxuu dhahay alxasana bicashara amhaaliha, alcashara bixasana amsaali, alxasana bicashara amhaaliha ma i qabsaninoo dhahay, 70 adcaaf ay ii noqotay oo dhahay. Ninkii lacagta aan siiyey habeenkii oo lagu jiro casirkii aan lacagta bixiyo ku dhahay, habeenkii cishihii laga baxay oo maqribkii laga baxay, cishana aan la gaarin, waxaan helay oo dhahay 70 adcaaf lacagta aan bixiyey, 60 oo 70 adcaaf, yani xasana bicashara amhaaliha al dhahay, bisabciin amhaaliha iyo ka badan aan helay oo dhahaa. Ilaahay bashqadaas iiga sahla, tan masaakiintaan siinaya, tanna adaa iskale, mana naga diidi kartid ee naga qabsa, ani maaba wax diidaya oo dhahay. Dadkii oo dhan aan ka wada qosol siiyey. Alxamdulilah oo dhahay, alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay hadduu wax kula soo doonayo asaga gacanta makaa saaray, addoomankiisa kugu soo dhiibaa uu leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sheekha laba abyaaduu noogu dhufanayaa yaa oo qurux badan. Wuxuu dhahayaa walaa amru amrii walaa tadbiiru tadbiiri, amarka amarkayga ma ahayn uu dhahayaa, dabritaankana dabritaankayga ma ahayn, walaa umuuru tajrii bitaqdiiri, umuurtoo dhan ama arrimahoo dhanne qudradayda ma ku soconin uu leeyahay. Liya khaaliqu raasiq, waxaan leeyahay ilaah wax risaqo, maa shaa yafcalu biya, wuxu uu asaga rabane isiinaya ama iga samaysanaya. Axaata biya cilmuhu, Asaga isaaray oo ogne cilmigiisa ay tahay taas, biqabla taswiiri, intuu adduunyada igu soo sawirin ka hor uu taas ogaay. Labadaas baydoo noogu dhuftay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka wuxuu ka hadlayaa maanta ninkan iimaanka islaanta. Wuxuu dhahay: Man aladii araada fi qalbika, ou dhahay, an tactiinii haada? Iyadana waxay dhahday: Allah ay dhahday. Yaa qalbigaada geliyey inaa waxaas isiisid? Ilaahay. Khalaas, meesha noogu ekeeyaan dhahay uu yiri, lian ani waxaa sameeyaa ogaay, iyadana Ilaaha iigu soo dhiibay. Alxamdulilah, aada u murugeysnay. Muxaadaradii aan bilaabay oo wuxuu leeyahay aan niyadda rabay inaan si fiican u sharxo, waa dhammaystiri waaye. Markaan zuhdigii bilaabay ama maxaa la dhahaa inaan sii dheereeyo ee dadkiina la dhaceen, subxaan Allah, Ilaahay dadka quluubtooda riqe ii geliyey. Dadkii masjidka lahaayaa imaadeen. Waxaan ku riyoonaya oo leeyahay inaan Sacuudi Carabiya usoo noqdo oo shaqo usoo raadsado oo daymanka iskaga bixiyo. Waxaa kaloo dhahay waxaa laygu lahaay deyn tiro badan a subermarketka laygaga lahayo, jidka waa ka leexan jirnay, cuntadaa cunno deynay aheedoo dhahay, kabaha way nagu gogo'naayeen, halka toob aan masaajidka kusoo aadayo, kuwa guriga dharka guriga lagu joogo dhar go-go-an uu ahay, duruufta aaday u adkeeda uu leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay muxuu qadaray Sacuudiga aan kusoo riyoonayo dadkiisii oo socdo ani fadhigayga igu imaadeen. Waxa la isiiyo leeyahay bax aan guri, waxa aan guriga deyntiis kaga dhiibo, waxa aan baabuur ku gato, wax aan subermarketkii aan afurka ka cunnay oo laygu lahay oo laygu heeheystay, waxa isaga bixiya aan la-ay. Wixii oo dhan Ilaahay wuxuu dhan wuu ii toosiyey. Dabarkana dabarkayga ma ahayn uu leeyahay, amarkana amarkayga ma ahayn, qaaliqu raasiq ama Ilaahay aniga abuurtay waxaasoo dhan ii diyaarsaday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta qisadan waxay leedahay ku cibrad qaadasho iyo iimaankaada inaad sugatid iyo wax yaroo haysatid inaad walaalkaa wax ka siisid, beri Ilaaha ku barakaynaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intii caafimaadka ku yeerayahay caafimaad badan Allah siiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, intii risqi cariiri haysato oo dhan Allah naga wada bixiyo annagii idinkaba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Adduunyalay fiirinoynaa, tii aakhirna Allah noo toosiyo. Videoga maanta meeshaasaan kusoo gabagabeynayaa oo ku saabsanaa in Ilaahay wuxuu ku siiyey la iimaansado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.